Assalaamu calaykum. Hogaamiyaha dhabta ah waa mid u adeegaya dadkiisa, diintiisa iyo sababta uu u taagan yahay si xushmad leh iyo sharaf. Sidaas ayay ahayd nolosha Salaaxudiin al Ayuubi, magaca taariikhda si joogto ah loogu xusay. Hogaamiye Muslim ah oo Kurdi ah oo mideeyay dunida Muslimka ah, kuna guulaystay inuu dib u qabsado Qudus xilligii Saliibiyiinta. Salaaxudiin wuxuu ku dhashay 1137kii magaalada Tikrit oo ku taal dalka Ciraaq, qoys sharaf leh oo Kurdi ah. Magaciisa buuxa wuxuu ahaa Yuusuf ibnu Ayuub. Aabihiis Najmudiin Ayuub wuxuu ahaa guddoomiye hoos yimaada Imaadudiin Zangi. Waxbarashadiisa waxa uu si wanaagsan ugu bartay diinta Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka, xadiiska iyo cilmiga shareecada. Sidoo kale wuxuu ka helay tababar ku saabsan istiraatiijiyadda militariga iyo maamulka. Saameynta Nuurudiin Zangi. Dhallinyaronimadiisii, Salaaxudiin wuxuu shaqayn jiray Nuurudiin Zengi oo ahaa hogaamiyaha Halab iyo cadow weyn oo ay leeyihiin Saliibiyiinta. Himilada Zengi ee mideynta Muslimiinta ayaa si weyn u saameysay Salaaxudiin, taasoo ka yeeshay inuu aad iyo aad ula shaqeeyo. Sidii uu awoodda ku gaaray. Ololaha Masar. Salaaxudiin wuxuu awooday markii uu la socday adeerkii Shirku oo u diray Masar amarka Nuurudiin. Shirku ayaa noqday wasiirka Masar, balse si dhaqso ah ayuu u dhintay. Salaaxudiin ayaa xilka ka dhaxlay sannadii 1169kii. Wuxuu meesha ka saaray khilaafadii Faatimada ee Shiicada ahaa 1171kii, isagoo mideeyay Masar iyo khilaafada Sunniyada ah ee Cabbaasiyiinta. Markii Nuurudiin geeriyooday 1174kii, Salaaxudiin wuxuu ballaariyey awooddiisa isagoo mideeyay Masar, Suuriya iyo dhulal kale oo Muslim ah. Hoggaaminta iyo mideynta Muslimiinta. Istiraatiijiyadda militari. Salaaxudiin wuxuu ahaa xeeldheeraha dagaalka iyo diblomaasiyadda. Wuxuu xoogga saaray sidii uu u mideyn lahaa dunida Muslimka si ay u wajahaan Saliibiyiinta. Sifooyinkiisii hoggaamineed. Wuxuu caan ku ahaa cadaalad, is-hoosaysiin iyo naxariis. Salaaxudiin wuxuu si siman ula dhaqmay dadkiisa iyo xitaa cadowgiisa, taasoo kasbatay kalsooni weyn. Dagaalada Saliibiyiinta iyo dagaalkii Hattin. Saliibiyiinta waxay qabsadeen Qudus 1099kii xilligii dagaalkii koowaad ee Saliibiyiinta, taasoo keentay inay gacanta ugu jirto Masiixiyiinta muddo dheer. Qodobka dagaalka keenay. Tension-ka wuxuu kacay markii hogaamiyaha Saliibiyiinta Reynald uu weeraray karavaano Muslimiin ah, sidoo kale uu u hanjabay magaalooyinka barakeysan sida Maka iyo Madiina. Dagaalka Hattin 1187kii, Salaaxudiin wuxuu isu keenay ciidan xoog leh oo la dagaalamo Saliibiyiinta agagaarka harada Tiberias. Istiraatiijiyad uu biyaha kaga jaray cadowga ayuu u adeegsaday, kadibna weerar xooggan ku qaaday. Ciidamada Saliibiyiinta waa la jebiyey, hogaamiyayaashooda King Guy of Jerusalem ayaa la qabtay. Reynald waa la dilay sababo la xiriira xadgudubyo badan oo uu geystay. Guushan waxay furtay waddada Salaaxudiin uu ku qabsaday Qudus. Qabsashada Qudus. Salaaxudiin wuxuu ciidankiisa u diray Qudus, halkaas oo ay ku qaadeen go'doomin culus. Inkastoo ay Saliibiyiintu iska caabin sameeyeen, waxay is dhiibeen bisha Oktoobar 1187kii. Naxariista Salaaxudiin. Halkii uu xasuuqi lahaa sidii Saliibiyiintu sameeyeen 1099kii, Salaaxudiin wuxuu tusay naxariis cajiib ah. Dadkii shacabka ah waxaa loo oggolaaday inay nabad ku baxaan kadib markii ay bixiyeen kharash yar. Kuwa aan awoodin waa la sii daayay. Muslimiinta waa lagu soo celiyey Masjidka Al Aqsa. Dagaalkii saddexaad ee Saliibiyiinta. Dib u jawaabtii Yurub. Burburkii Qudus wuxuu ka yaabiyey Yurub, taasoo dhalisay Dagaalkii saddexaad ee Saliibiyiinta 1189kii ilaa 1192kii oo uu hogaaminayay Boqor Richard ee u yaqaanaan Libaaxa Qalbiga Ingiriiska. Saliibiyiintu waxay qabsadeen magaalada Acre, sidoo kale waxay ku guuleysteen dagaallo qaar. Si kastaba ha ahaatee, xeeladaha difaac ee Salaaxudiin waxay ka hortagtay inay Qudus dib u qabsadaan. Intii lagu guda jiray dagaalada, Salaaxudiin iyo Richard waxa ay muujiyeen xushmad. Salaaxudiin wuxuu u diray Richard dawo iyo cunto markii uu xanuunsaday. Heshiiskii Ramla. Heshiis nabadeed ayaa lagu gaaray, kaas oo Muslimiinta loogu oggolaaday inay sii haystaan Qudus. Xusuusta aan la ilaawi karin. Naxariis uu u muujiyay cadowgiisa. Salaaxudiin wuxuu badbaadiyay King Guy of Jerusalem kadib dagaalkii Hattin, isagoo muujinaya cadaalad iyo naxariis. Xilliga dagaalkii saddexaad ee Salaaxudiin wuxuu siiyay Richard dawooyin iyo miro, waana mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan taariikhda. Daacadnimadiisa iyo diintiisa. Nolosha Salaaxudiin waxa uu ku dhisnaa qiyamka Islaamka sida cadaaladda, deeqsinimada, iyo is-hoosaysiinta. Ma ahayn qof isla weyn iyo qof isla qab weyn oo kaliya asiga tashta. Wuxuu u arkayay inuu mas'uul ka yahay difaaca iyo u adeegidda Islaamka. Geeridiisa iyo dhaxalkiisa. Salaaxudiin wuxuu ku geeriyooday 4tii Maarso 1193kii magaalada Dimishiq, isagoo jira 56 sano. Inkastoo uu xukumay dhul ballaaran, muusan ka tagin wax hanti ah, isagoo wax walba ugu deeqay saboolka iyo diinta. Salaaxudiin waxaa xasuusanaya dadka Muslimiinta ah iyo xitaa kuwa aan Muslimiinta ahayn sidii hogaamiye cadaalad leh iyo geesi dagaal. Nolosha Suldaan Salaaxudiin Al Ayuubi waxayna baraysaa muhiimadda cadaaladda, midnimada iyo u adeegidda sabab ka weyn nafteena. Daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, aad baad u mahadsan tahay.